Waa Cabdifataax Ibraahim Cali. Qabiilkayga waa Baadicadde. Baadicadde waxaan ka ahay Samaroob. Samaroob waxaan ka ahay Abki Xuseen. Abki Xuseen waxaan ka ahay Samafale. Samafale waxaan ka ahay Xalane. Xalane waxaan ka ahay Yuusuf Xalane. Reer Maxamed Muumin aan kasii ahay. Ma garatay?
Haye.
Horta ma jecleen meelahan oo kale inaan imaado, laakiin danta waxaa waaye markii laisxanii taabto, waxaa waaye qof walba waxaa waaye damiirteeday hadlay. Ma fahanta adiga?
Waay.
Qof walbana sideedaba, qof walbana maaragtay waxay dareemaysaa markii la xanii taabto. Ma garatay? Halkan waxaa i keenay arrin mucjisaa oo Soomaalida.
Xagee joogtaa adiga hadda? Xagee joogtaa?
Haddeertaan waxaa joogaa waddanka Faransiiska.
Faransaa degan tahay. Qofka aad ka dacwoonaysan magaciisa maxaa leedahay?
Gabadha arrintan barnaamijkan hormar lagu soo sheegay adiga mise hadda ani kuu faahfaahina?
May, adaa i faahfaahinaysid.
Okay, halkan waxaa i keenay gabar xaaskayga oo aniga aan qabo.
Codkaaganu daciifa u malinta oo fartaa ku hayso.
Gabar xaaskayga oo aniga aan qabo oo la yiraahdo Xafse Ciise Aadan. Ma garata adi?
Oo yay tahay? Qabiilkeeda yaa waay?
Qabiilkeeda waa Mursade.
Yay ka tahay Mursade?
Mursade waxay ka tahay Fool Culus.
Hor culus yay ka tahay?
Habar Maxamed.
Gabar Habar Maxameda aa ka dacwoon.
Oo Daguura Afiya.
Waayo, ood adiga qabtid.
Oo aniga aan qabo.
Haye, iga dhac sheekada.
Ayada waxaa dhibka jiraa wuxuu yahay gabadhaas xaaskayga aniga aan qabo barbaleemaad badan, mushkilaad badan oo dhinaca familkeeda oo hooyadeed ka socoto. Ma garata adiga?
Haye.
Iyo muxuu ahaa gabadha noo fur iyo gabadha sign iyo gabadhan muxuu ahaa kuma rabno iyo adduunyo iyo ad waa taqaanaa isjijiid badan. Waxaan dhahay gabadhan waa jeceshahay, xaaskaygu waaye, anigana waa jeclahay. Sababta aan ku furaa maxay tahay? Nin oo nasaba oo laandheeraa oo baalcadaa oo deegaan iyo dad leh aan ahaye, sababta ay gabadhan igu furaa maxay tahay? What reason? Problem ka jira muxuu yahay? Ma fahanta adiga? Magaalada Fanashbori aa la dhahaa magaalada ummadda islaamka ee magaalada degan oo dhanna arrintaa way ogyihiin, wayna la socdaan, macal xasnina ku yihiin. Ma garata adiga?
Haye.
Laba masaajidaa ku taalo, culammada labada masaajid joogto dhan way ogyihiin barnaamijka, arrintaana way la socdaan.
Gabadha noo furay ku dhehe Mursada.
Haa, Daara Cali soo marka
Dhaqdhaqaaqa jooji, dhaqdhaqaaqa jooji, dhaqdhaqaaqa jooji. Hal mar.
Haye.
Codkaa hagaaji bas, dhaqdhaqaaqin. Okay, haye.
Haye, okay.
Okay, haye.
Marka mushkiladda ugu darnay dhacday waxay tahay iyadoo intaas ay dhacday oo aniga wax walba oo aan ku baxshay sida wanaagsan iyo wax walba oo aan ku xalin karo aan isku dayay ay nakasa soo istaageen.
Codkaada qaldan, Cabdifataax, codka iska hagaajiya telefoonka maaragtay.
Okay, telefoonka meel dhigaa sugniyo, telefoonka gacanta ku hayaa, gacanta waa malaynaya.
Daahiro, adiga maaha, wiilka waaye waxaa qadka halaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, wiilka waa dhawaa yaabee.
Marka Daahirow, marka waxa magaalada Fanashboori kole nin waa aragna waa tahay magaalada Fanashboori labada masaajid ku yaalo, culimada joogto.
Qofkan adiga miya? Qofkan adiga miya?
Qofkan aniga waaye, haa.
Gabadhaana ma gabadhaa qabtaa?
Gabadhaana waa gabadha xaaskayga, haa.
Maxaa gabadha maxaa leedahay tir magaceeda?
Magaceedu waxaa la yidhaahdaa Xafse Ciise Aadan.
Marka ayada ma ku jecesha mise ayada kuma ogola?
Marka hore buuqa iyo barbalemku markuu jiray, Daaro, Yurubna waa iska taqaanaa, gabadhan waa ila safneed, way i rabtay. Dhibaatooyin badanaa isla soo marnay, laakiin hadda marka ugu dambeysay gabadhan ee ila soo hadashana hadda dhoway ahayd. Ma garata adig? Wax wanaagsanaa naga dhexeeya, laakiin gabadhan aadaa loo bushgareeyey, dad badanaa ka shaqeeyeen oo waalidkeeda, especially hooyadeeda aa bushgaraysay. Dhibaatooyin badan iyo marxalado badanaa laisla soo maray. Ummadda islaamka oo dhan magaalada joogta way wada ogyihiin, way ka baxsan yihiin. Ma fahanta adiga? Dhibaato aniga hadda ka hor aan ka aamusay, aan ka gaabsaday way jirtaa. Ma fahanta adiga? Aan isdhahay waxaan waa xidid iyo famil waaye, gabadhaa qabtay ciddeeda waaye, aan hoos u dhigay way jirtaa. Ma fahanta adiga? Waa laiskala soo gudbay. Waxaa dhacday sabdigii hadeertaan ahayd aan soo dhaafnay, waxaa dhacday inay masaajidka ay yimaadaan ee dhahaan gabadha oo ninkaas oo qabo oo xaaskii ani aan qabo xaaskayga waxay dhaheen inaan ku meherinayna. Daar Caliso, adduunyada wax walbaa la arkaa adiga. Adduunyada haddaad soo joogto wax walbaa arkee. Ma garatay? Ninaan ku meherinaynaa. Culimada joogto oo dhan waxay dhaheen gabar nin qabo oo ninka aan naqaano oo hebel hebel aan dhihi karno, aniga meherkaas iyo sinama wax jira malaha, waa xaaraan.
Ma garata adiga? Waxay sameeyeen guriga, waxay ku sameeyeen martiqaaday ku sameeyeen. Dadka qaarkood waxay dhaheen quraan saaraa jira, soo baxa. Ma fahanta adiga? Quraan saaraa jira, soo baxa. Markii loo guriga la keenay iyo dadka qaarkood oo barnaamijkaa la dhacsan, Soomaalida waa iska qabiil, waa taqaanaa Daahir, wax kuu sheegi maayo. Meela socotaa?
Waa fahmi karaa, soco.
Dadka qaarkood oo la dhacsan oo dhowr qofood oo barnaamijkan oo la dhacsanahay iyo dadka qaarkood oo la siroo lahay guriga quraan saaraa ka jiro soo baxa maanta. Markay meesha yimaadeen oo odaygii wuxuu dhahayay gabadheedaa laga soo doontay, ciddaanaa soo doonatay, muxuu ahaa, anigana waa siiyey meherkan hadda ugu daraa shiiq meherka wad bilaaw. Dadkii dhan waa fajicin. Waxay dhaheen hoosaa la iska qanini, dadkii waa ku dhiiri waayey inay istaagaan, laakiin hoose ay dadka iska weydiiyeen: war ninka qabaa naqaanaa, gabadhan waa la qabaa, xaas waaye, see ku mehersami kartaa? Magaalada dhan waa la afiriirsan yahay, magaalada dhan waa la yaaban yahay. Ma garata adiga? Daaro wariyan kugu daalinay. Aniga nin badcadda ah horta, ani nin loo indha guduudi karo ama nin gabaro asaga qabo micnaha laga furo karo sida dadka qaarkood la hebso oo kale aniga ma ahi. Ma garata adiga?
Waayo.
Runta markaa isku sheegno waa mogta adiga. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aniga dhibaatadan oo dhanna waa dhibaato ani aan keenay, waayo afgaabnideeda iyo xeerinteeda intaa ii keentay. Ma fahanta adiga?
Waayo.
Hadda ka hora waxaa dhacday dadka cadaawtinimadooda waxay gaartay habarta gabadha habarteed waxaa la dhahaa Dahaba Daahir Maxamed Dhagayuura laa. Ma fahanta adiga?
Haye.
Waxay walaalkeed oo joogaa Ceelhinta, xaafadda dhaaya degmada Howlwadaag ku taalo oo degan yahay, degmada agteeda oo degan yahay, Cabdulaahi Daahir Dhagayuura lahaa. Ma fahanta adiga? Insaaniyadeeda iyo wanaagayga aa waxoo keenay gabar ani aan qabo, xaaskii xalaasheeda in naag lagu meheriyo anaa isgaarsiiyey. Waayo shalay waxay ugu sameeyeen haddaan ka hadli lahay oo aan utoleysa lahay, aan gogol u dhiga lahay, sharciga Islaamka xuquuqan kala bixi lahayn. Ma fahanta adiga?
Waayo.
Shalay waxay ugu sameeyeen gabadheeda aan qabo, tan aa u jeedid oo xaaskayga oo uur leh, aa hooyadeed Dahaba Daahir Maxamed Dhagayuur uurkeyga kasoo riday, Daahir.
Cabsi cabsi ishiisa, saaxiibo.
Wallaahi cadiim walaa Daahir, adduunka haddaad joogto wax walba arkee. Ma fahanta adi? Aniga dadka social media jecel mihi, dadka kaamirada iyo waxaan jecel mihi, dadka meelahan oo kale inay imaadaan jecel mihi. Waa iska fiirsaad taleefanada aniga. Ma garata adiga? Laakiin markii las xaniyo taabto oo qofka la xaniyo taabto, Daahiro, waa taqaanaa oo qofka haddii wax loo xeeri waayo waalidkaaba Allah ka dhigay. Maanta waxaan fahmay Soomaalida inay iska celin iyo kir in laiska dhaa inay ku fiican tahay ogaay. Ma fahanta adiga?
Haye.
Marka aabbaheedna waxaa la dhahaa, waa aragta sawirkiisa, waa haysaa umalaynaysaa jeclahay, Ciise Aadan Jimcaala la dhahaa. Ma fahanta adiga?
Ma ninkaana?
Ninkan waa haa, ninkan Ciise Aadan Jimcaale, haa, odaygan waa odaygan.
Haye.
Marka magaalada Fanashbori, nin Yurub degan oo dadka qabiilada kala yaqaano, deegaan kala yaqaano waa tahay. Magaalada Fanashbori Sweden ku taalo, ummadda joogto dhan waa yaaban yihiin ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa darad. Waxay taagan yihiin naag oo ninka qaba aan naqaana see loo meheriyey. Magaalada dhan saas waa shoogsan tahay.
Gabadha hadda ma la meheriyo?
Gabadha hadda ninaa lagu meheriyey oo xaaraan ah.
Ha, maya, ma meher ma qabtee hadda adiga furin.
Ah, ma fahanta adiga?
Waa inaad dacaamkeeda bixi weysaa muddo oo culummada ay qabaan oo muddo shareeca ah. Waa inaad ragnimo kaa weysaa. Waxaasaa gabadha ku furantaa, laakiin iskama furantadee.
Ah, marka
Carruur waysaa, wiil baa waysaa, wiil Daahir.
Wiilan ii heesaa gabadha, aniga wiilan ii heesaa. Ma fahanta Daahir Calsow gabadha?
Bismillaahi raxmaan.
Oo ninka lagu meherinayo. Ma fahanta adiga?
Taasaa si daranba.
Ah, waxa la yaab leh adduunka adduunka.
Waxaa weydiisaa Marka sababta u imaaday gabadha xaq buu ku leeyahay, yani wax muu ku leeyahay laga siina dacwo, maxay dacwo ka tahay?
Dacwo waxay ka tahay waa naagtiisii oo laga xoogayaba oo ninka
Warniyo fiiri.
Hal meesha iga sii aniga hal mar kelmadda iga dhig.
Warniyo, ninkan muxuu ka hadlaa?
Hal kelmada leeyahay. Maya ashkey.
Hadalkaa kala sugna
Maya, hal kelmada ku leeyahay ashkey. Maya ashkey, fiiri, hal kelmada ku leeyahay barada fiiri. Waa kelmadaas
Inaad hadalkaa kala
Hadalkaa suga.
Hadalka ma dhameyn, hadalka.
Waxaa annaga u imaanay halkan dhaqanka Mursadaha.
Annaga maana asagaa la hadla iisu saaxib.
Ikaada, dhaqanka Hinduuska.
Horta hadalkaa kala sug, baasha buuq laga dhigay, baasha buuq laga Baasha buuq yaa laga dhiginiyo.
Hinduuska bilowda Mursado halkaas dhaqankaas Hinduuska bilowdana u imaan annaga halkaas. Dhaqan Hinduusa la imaadee naag nin qabo see loo maarsanaa?
Ninkan asoo fiiri, ana waxaaba sharaf ii ah gabar mursa intii soo dacwooled in laga soo dacwoodo sharaf ii bii taaba hadda idiin sheegaaba. Hadda gabadha xaqa aa ku leedahay tahay gabadha reerkeeda haddaynu kula rabin, maxaa la qeylay?
War ninkan wuxuu ka hadlaya
Shooga aa sheegaysa magaalada waa yaabtaa leeda, adaa yaabano shoog kugu furayaad.
Nin ragaata boqolow meesha waxaa la soo fadhiisatay xaaskayga dacwo ka ah.
Brother, fiiri. Aniga ka hadla markii muudkayga daayo, fiiri, muudkayga daaya, anaa ka hadlaa.
War ninkan xabeebsan.
Laba shay. Fiiri.
War ninkan xabeebsan ee ninkan xabeebsan ee xiiqsan Dairo meeshaan dhegeysaa mase cunuga xunka oo xiiqsanaa meesha ahaa.
Hadda laba shay aa ka hadashay gabadha hooyadeeda dacwo ka tahay, ayadana dacwo ka tahay. Oodnimada nagala taganiyo. Waraa gabadhaa dacwo ka tahay haddana reerkii hooyadii Og tahay.
Muudka dee qolka maamul daayro muudka daay. Hal shay baan sheega.
Gabadha fiiri.
Ashki
Hal meel idiin sheegaa,
War
maya, hal qodob keliya waa ikaada.
Soomaaliga isla faana, dhegeysta.
Maya, fiiri brother, fiiri, war waa
War ninkan xoolo qaqeylinayo, ninkan nin loo
Gabadha hadalka idin dhameeyo. Hadalka idin dhameeyo, hadalka idin
Allah Sheego nooma ogolid walaalo inaa hadal nooma ogolid.
Aniga meeshaan waxaa u Caalamka, ummadda islaamka oo dhan inay arkaan gabar la qabo in nin lagu meeriyo.
Runta waxay tahay Tahay ayada ma dacwo tahay, ayada dacwo laga
Aan halkan u imaaday ani ninkan xoolo qaqeylinaayo yaa adika awood toogtaa kala badan tahay adiga.
Gabadha maalinkaad mehersato ma og tahay inay hooyadeedna hooyada oo kale ay tahay? See hooyadeed dacwo uga tahay gabadha qabtay?
War hooyada ma aqaani horta.
Dhaqan iyo diinba ma lihid, adaan dhaqan iyo diin lahaynba.
War leo ii kaada marka.
Gabadha qabtay hooyadeed dacwo uga tahay.
Akshay, may maqlaysaa? Akshay, may maqlaysaa? Ii dhegeyso. Hal mar dhegeyso marka aniga.
War Daahirow.
Feere, ii kaada inoo caftaacu ya.
War aniga adiga maba kula hadlooyin, dhegeyso, waxay tahay niyo.
Diinta, feere, diinta islaamka ma qabtaa naag la qaba inaan nin lagu
War adiga Daahirow.
Dhaqan iyo diinba adinkaan balahayn.
daro? Ma qabtaa diinta?
Soddon si dacwo looga noqdaa horta.
Hadda Daahiro kala saar dadka hadla, aniga hadla, ii kaada.
Aniga mid idiin sheegaan, gabadha aniga aan mehersado, fiiri.
Qashinka waxaa qashinka meesha waa naga baxnaaniyo.
Maalinka
Ani meeshaan waxaa u imaaday inaan ummadda islaamka iyo caalamka
Fiiri. Adoo nin raga, adoo nin raga
Mursadoo
fahansiiyo inaan aniga gabadha xaaskayga ta aqo aanan furin oo si si qalada oo shareecada islaamka ka baxsan in loo meeriyo.
adoo nin raga adoo nin raga boqolow ah oo qabiil sheeganayo qabiil
Xoolo qaqeylina ninkan. Halo. Halo.
Sheekada ii wad.
War Daaro, ninka xanuunsan ee xabiibsan ee xiiqsan Ee iska qaqaylinaya muxuu yahay?
Dhaaf, waxaas waa laga soo gudbi.
War aniga cidaan dacwo ka ah maahan. Aniga waxaa maqanaa ku dhahay cunugeyga iyo xaaskayga anoo soo jeedo ee taagan ala afdutee, ma cidaan dacwo ka ah mise ummadda islaamka ma xirantaa gabar la qabo oo nin qabo nin kuma xirantaa?
Adiga qodobada u socota bointiso aan kaa caawinayno.
Qodobada u socdaa waxay tahay, horta barnaamijkan waxaan sideedaba ugu talagalay yacni inaan ummadda caalamka islaamka oo dhan inaan u gardhigto, aan weydiiyo gabar nin qabo nin kale ma ku xirantaa? Waa nambarka kow qodobka.
Kuma xiranta kow.
Qodobka labaad waxaa waaye, aniga waxaan ahay nin ciddan igu sameynayo kuxumeyn ana igu xumeynayaan iyo yacni dhibaato ana igu hayaan darteed u sameynayo gabadha ani aan qabo inay nin kale ku xiraan ee igu xumeynayaan, ay leeyihiin gabadhaada ninaan ku xirnay maxaanay qaadi kartaa ay leeyihiin. Waxaa dhacday hadda ka hor haddaan ani nin xun ahay, gabadheeda oo xaasa oo uur leh oo ani uur ile xaaskayga ilmo intay kasoo ridayna aanay ka aamusin.
Marka hadda xaaladdu waxay mareen naag yaa qabto wiil kuu dhashay adoo soo taaga hortaada in ninka la qaba la siiyo.
Oo nin kalaa qabo la yidhahda haa.
Ee hadda taas waa qofka uu cadeystaba gaalnimo iyo fisqiga cadeysteene.
Haa, marka cunugan muxuu la qaqeynaa? Aniga waxaa taaganahay.
Ninka dhaaf, ninkaan maxkamadda uu maamulo ku yahay iska dhaaf, adiga qodobkaaga wado. Ninkaan maxkamadda odayaasha maxkamadda.
Marka Daar Cali Sow, anaga Soomaaliya anaa dee dhaqan aan leenahay, anaga Hawiyaan nahay, ma fahamta adiga?
Taleefankeeda gabadha ma haysaa aan wacaysaa u dhegeysta dhinaceeda?
Ma fahamta adiga? Taleefanka aabbaheed waa soo diray, ma fahamta adiga?
Taleefanka aabaheed, taleefan gabadha keen, markaas xaaladda naahe juustay noqone.
Ma fahamta adiga? Marka qofka bini'aadanka sidiisaba waxyaabaha qaar oo saqaadinayna jira. Daar, adiga tan hadda kugu dhici lahayd maanta maxaa samayn lahayd?
Sug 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 sug. Qadarow, qadarow, telefoonka aabbaheed soo dir. Telefoonka gabadha, telefoonka aabbaheed soo dir.
Daar, mid kalena waa kuu sheegaa, dhegeyso. Aniga qabiil Mursadaa la yidhaahdo oo aniga aan ijaafeynayo ama aan ku xumeynayo ma jirto, ma fahanta adiga? Shaksina qabiil ma noqdo. Shaksi xumaaday ee Ilaahay ka cabsan waayey ee gabar la qabo ee xaasa ee xilo ku jirto nin kale ku darine, qabiil dhan looma xumeyn karo, loomana saari karo, ma garata adiga? Qofka sidiisa u xumaan karaa, laakiin qabiilka o dhan ma wada xumaan karo.
Mama qabiilka ma xumee, qabiilka la
Qabiilka o dhan ma wada xumaan karo. Marka yarkan isqalajinayo u maleeyo in qabiilka
Adiga ninkaan madaxda maxkamaddu ka tirsan yahay, adigaa faris ka bax. Ninkaan waa kaa dejiyey, kama hadli kartid.
Waa dhammaatay, ma fahanta adiga?
Telefoonka soo diro. Hadda waxba iima soo dirin qadar.
Telefoon ima soo dirna uu leeyahay.
Telefoon waa uu soo diray, telefoon waa uu soo diray.
May, ima soo dirna, uu isoo qoray.
Okay. Sug, anaa.
Wallahi adduunyada soo xumaata, wallahi adduunyada xumaata.
Maarag, waxaa uu soo diray yarkii.
Waa Sweden, nambarka waa Sweden.
Sweden waa.
Adiga ma Sweden degan mise Faransa degan tahay?
Sweden waa deganaa aniga.
Aabaheed maa Sweden degan?
Aabbaheed iyo hooyadeed iyo ayadaba Sweden degan yihiin.
Qofta kugu ag daawana iska xir.
Ya.
Qofka tale, qofka lifeka daawanaya jooji. Salaamu calaykum. Salaam. Adaga siduu ii taabanayaa.
Waa ogyahay barnaamijkan, ogyahay lifekuu fiirsaday, waa ogyahay, yani wuxuu isku difaacna ma haysto.
Masaajidka ka daaran.
Hadduu qaban waayo waa, laakiin inaan isu kii dhegeystaan rabaa.
Masaajidka xaafadda hadda ka daaran tahay.
Nambarka gabadha soo dir. Adagoo xulina hadla ma rabo wili. Heesta naftaa daldalataa loo qaada ninkan, nafta taa daldalato aa loo qaada.
Masaajidku hadda ka daaran odaga waa uu ku maqlayo deegaanka.
Daaray.
Ha, haye, gabadha ma soo dirtay?
Intaan dhex.
Maku maqlooy?
Gabadha ma soo dirtay?
Maku maqlooy, Daar? Maku maqlooy?
Ma soo dirtay? Ma soo dirtay? Asalaamu calaykum.
Daar Calisow.
Haa.
Aniga Ciise Aadan Jimcaalo waaye, nin dabuura afii maqaafada. Ninkan horta waxuu kusoo koray guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise, biyo celi inta iyo xaaraanta kusoo kale ka qaylisiinay. Gabartayda anaa gacanta ka saaray, sharci beenow ii sheegtay, Faransa sharci ku asiga iyo nin wadaad oo Cabdiqaadir Xasan Ciise walaalkii oo Daahir la yidhaahdo ayaa yani ii yimaadeen ayagoo wada socda. Nimanka ceel hindi ku habsaday oo ceelasha haystay oo herbarow qaraabanahay, afay maqaafaan isku nahay. Aniga garagara maan madeerna, ma fahamta adiga?
Waaya.
Dhegeysaan kuu sheeg.
Waaya.
Aniga afay maqaafood Idris afayaan ahay, ma fahamta? Nimankaana waa reer, yani reer Xasan Ciise Barrow waa la yidhaahdaa, ma maqlaysaa?
Waaya.
Ninkan aniga wiilkayga ayagoo afara oo reer Xasan Barrow isugu tageen, xabsiyey bil galeen oo iswiil lagu xiray, waa cararay. Masaajidka inta ka hadlay waxaana gabartaaniyo dhaqo hayso. Weliba wuxuu ii sheegay Jarmalan sharci ku leeyahay. Ilaahay way maqlaa, todoba carruuran lahay meel cidlaa ilaah aan ka istaago, beenna ma sheegaye. Ninkaas waa dayuus.
Hooyada dhasho masaajid dugsi waxa waaye dukaan welis la yidhaahdo hortiisa sharmuuta ku yiri, ummadda dhanaa arkaysay. Anoo gacan ii qaadayo ayagoo afaray aniga wiilkayga ay dhibaato noo geysano, garab ay ka jira operation u galay. Ma maqlaysaa? Dhegaysaan kuu sheegay, Daahirow, dad waxaa la leeyahay cunugaas baad cadde oo guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise kusoo karay oo walaashii Cabdiqaadir Xasan Ciise qabo oo annagu aan soo korin oo hooyadii walaashii markii la soo guursanaya ninkaas guriga Cabdiqaadir joogi jiray oo gabartayda 1 centi aan siinay. Sheekh Yuusuf waadka Ayroob oo iyo Taboori gooyaan u geeyey. Waxaan idhi, niyow, aniga xajkii sanadka 2020 Afrikan ka imid, beenna ma sheegayo, Ilaahayna way maqlaa in lays ijaafeeyo oo sawirkayga maalinta meherka waa ogahay. Aniga waxaan intii sawirkii waxaa ninkan wuxuu raba gabar inuu sharci ku raadsado, dhaqan ma rabin. Sharcigiyaa waddan afar negatiifa laga siiyey. Markuu sharciga ku waayo, macnaha ou xitaa canuga ou dhalay oo baasaboorkiisa markii yani la samayn maagayo inta la daloolshay oo habeen madow diyaar ou naga dhuunto, waaba maxkamadan ka dacwoonay. Gabartaydu macluumaadka iyo wixii dhanaay iyo wiilka iyo awoodiisii aydaa soo wareegsatay, baasboor u samaysatay. Ninka aniga xaggeena aniga marka inuu iska hadla iyo Daar Cali Somalia fadeexeeyaa iyo aniga haddaad runta rabta, ninka la yidhaha Liigooni aniga hay soo wac, WhatsAppkayga soo wac.
Maya, lii waa ka waa il joog yahay. Waxaan kaa rabaa, dhegeyso, ani arrinta kaliya rabo.
Aniga WhatsAppkayga soo waco.
Maya, dhegeyso, aan hadda kusoo gelina liigoona qadkay. Dhegeyso, waxaan kaa rabaa.
Soo gela adiga, war adiga ninkaas hay soo wacaan ku yidhi.
Maya, ani hal su'aal basaan qabaa.
Adiga waxbay su'aal u kaadan war bayjana kuu sheegay andadan u cilaay Liigooni.
Dhegeyso, arrintan meherka, arrintan uu leeyahay gabadhi anoo qabaa ninkii la siiyey keli iga waran, wax kale kuguma haysto.
Iyo gabadhayda waraaq dhanaayo shiiqaa ka furay, waa laga fasaxay.
Ii sheeg adilada bas, ii sheeg, dhegeyso, adilada bas ii sheeg. Micnaha hadalka ma ogtahay? Waxaa lii war hadal meel dheer ku dhaca, ma ogtahay? Ninkan wuxuu meesha la taagan yahay gabadh mursadaha curada anoo qabaa nin kale wixii soo maaha. Ma ogtahay hadalka meel laga maro uu leeyahay liigona hala soo
Daar Calisow, horta Daar Calisow, ani aan waramo, ani aan hadlo. Daar Calisow, ninkan odayga horta wuxuu ka yimid Maalto ka yimid, ma fahanta adiga? Sweden taas oo sheegayo negative ha ka haystaan dhahay, anaa kusoo dhaweeyey guriga hadda asagoo degan yahay, alaabta taalo iyo fadhiga yaalo iyo waxa dhan anaa soo dhigay, ma garata adiga? Hadduu Ilaahay kuuro yahay, aniga haddaan been sheegaayo, waxaa lahay beelo nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati ka dhigtaa.
Aamus Cabdifataaxu, aamus liigooni ama aamus Cabdifataax. Sug afarteena wada hadlayna.
Magaalada Fanashboori dadka degan oo dhan waa yaqaaniin odayga, waa yaqaaniin. 24 saac odayga wuxuu ka shaqeyna waa la yaqaanaa, ma fahanta adiga? Gabadhaana anaa qabo, $8,000 aan ku bixiyey gabadhan inta dacwadeeda ee socotay oo mar walba inuu dacwo igu kacsho oo aan lacag siinaay, ma fahanta adiga? Wuxuu ka xanaaqsan yahay odayga oo derbiga madaxa uu garaacayna wax kale ma ahan, waxaa gubaayo dhiigga ay galeen gabadhiisa. Fiiri, gabadhiisa asaga oo dhalay oo dhiiggeeda ah oo uur leh inay ku dhiman karto xataa ay macquul ay tahay, ninka ilmo ka soo ridi waayo.
Cabdifataax Carabow.
Ninka ilmo ka soo ridi waayo asaga iyo islaantiisa oo habarta gabadha dhashay oo la dhahayo Dahabo Daahir Maxamed Yurub, ma fahanta adiga? Aniga nin loo indha gududi karo.
Ninka maxaa ka siiya? Halow, Cabdifataax, mi maqashaa?
Mihi aniga nin baa cadaan oo dhaqan leh oo dad leh ahay.
Ninka maba aamusaya. Cabdifataax, mi maqashaa?
Hal mar hadal liigooni.
Inaa mudgal kiiska. Cabdifataaxow, arrinta waa arrin family ah. Haddii wax qaldan yahay, haddii kaleba dhinaci kale waa in la ogaadaa, la wareystaa. Waa soo wareysanayaa, xogta ugu dambeysaan soo ogaanaya. Daahir, WhatsAppka lambarka igu soo dir, irkale lambarkiisa.
Aniga hal mar meesha iga sii marka.
In adeer horta sugtay saaxiib, barbar yaacni saaxiibow.
Fiiri, hal mar aan hadlay waay liigooni.
Maya, horta waa hadlaysaa, horta sug barnaamijkiiska ninka aabbaha horta waa inaan wareystee.
Horta ay afixin hadla inaad hal mar hadla hal kelmad.
Hadda maya, dee kiiska anaa laga wakiishay inaad
Faraxo aamus, Faraxo aamus.
Fiiri adiga kiiska ii kaada.
Nin Jarmalka joogo, nin Jarmalka joogo alkulustaa, nin Jarmalka joogo alkulustaa inta wacay oo
Cabdifataax Carabow, baasha.
Cabdifataaxu, ii kaada.
Maya.
Maya.
Ninka waa shiikh, waa shiikh Jarmalka ee shiikhku sheegayeen.
Adiga saaxiib, ninka anaa la hadlaya muudka inaad baashaan kala tuurne.
Horta hana af qabanina, hal kelmad rabaa inaan ka hadla, ii kaada, hal kelmad waay.
Wuxuu dhahay shan kun oo dollar aniga ballan qaadeen. $5,000 iyo balan.
Ya.
Daahiro, mi maqashaa?
Ha ha ha.
Lambarka WhatsAppka igu soo dirno.
Waa kuusoo diray mar rabo.
Niyo muudkiga
Okay, dhegeysta, hal arrin aan ku leeyahay. Daahiro, xogta ugu dambeysa waa kuu soo noqonaa, aabbahan wareysana waa xogta meesha xaqiiqda ku keenaa, wuu kula joogi karaa haddii rabo, wax dhibaata ma laha, laakiin yuusan wax aflagadaa bixinin, waa ku soo noqonaa.
Wadda ma jirtee Daahir, aniga hal qodob iga dhegeyso marka Daahir, hal qodob. Horta ninka meesha saaran Laakiin kelmadda Daahir adiga inaa ku dhahan rabo waa ani cid kale lama hadlaa. Daahir Cali Suwe hal kelmad waaye. Adiga haddeer markuu hadlaya, adeerka markuu hadlaayay, annaga ma aflagaadaynayno, meesha owlaadaa jirto, laakiin kelmad uu ku dhahay wadaad baa ka fasaxa ku dhahay. Daahiroo hadalkaa fiirso, ninka hadalku ku hadlaay wadaad baa ka fasaxay. Marka fiiri, dad weynana annaga waxaa rabnaa gabadha. Fiiri, waa la isguursan jiri, waa la kala tegi jiri, codkaygaan hala duubo. Muhiimadda aan rabna waxay tahay gabar muslimad ah ee nin qaba see ninka lagu xiri karaa. Intaas keliya annaga u taagana, annagoo beesha afka baadcaddaa ku hadla, aniga odayga baadcadoo TikTok joogaa. Waa mahadsantihiin.
Ah, okay. Fiiri hal mar ninka la dhaha Cabdisaxow, maadaama gar meesha u timi saaxib, wax aflagaada ayayna kaa tegin. Nidaamkan ilaali dee, soqof ah gabar ka qabtay sodogaaya nidaamka Soomaaliyeed kuma jirto. Soo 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 qabto, soo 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 qabto, soy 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 soy.
Ixtiraam muujin adeer gacaliye, reerka wiilay ku hayaan wax
Cabdifataaxu, adiga muudka ka soo bixin. Cabdifataaxu, muudkaa isaga jiro. Cabdifataaxu, nuuka annaga meesha joogno, Soomaali oo dhan aa joogto. Cabdifataaxu, isdeji.
Saaxib, FIFA meesha wax ka dhacayaan ma Farshabori ba?
Waa meesha waa magaalo
Farashbool waa farashbool
Ah, yo, Okay, anaga Tibori baa jooga.
Tuburu dhow waay. Waa Sweden.
Tibori kiiskan Tibori ma soo gaaray?
Ma kolley ma garana, aniga reer Sweden miya, aniga reer Faransa.
Ah, Cabditax, kiiskan Tibori ma soo gaaray? Sheekh Yuusuf iyo kiiskan ma soo gaaray? Haddaa culimada waxbaa ka sheekeynaysay, Sheekh Yuusuf kiiskan ma yimi?
Maymuudka ka soo baxday horta hadda.
Cabdifataaxu, muud baa ku jirta. Cabdifataaxu, muud haddaa maqlaysa, muud ka soo bax.
Kiiskan oo kale Sheekh Yuusuf hadduu soo marin, sheekh ba looma geynba.
Maba ogo.
Sheekh Yuusuf anaga noo sheekha, sheekh kale ma lihinba Suuli, sheekh kale ma joogaba.
Sheekh Yuusuf ahayn haa, beenta ma.
Aniga iyo Sheekh Yuusuf baa jooga wadankaba, laba sheekh. Kiiskan nama soo marin. Cabtax waana wereerin, landheeraa tahay waxaad baayacad.
That's why maxkamadda u joogtaa Soomaaliya wax bartay.
Haa, waa yaaba Itibori buu kuleeyahay. Itibori aniga iyo Sheekh Yuusuf aan ka yaqaanaa kiisaskan ilaasha hadday furin gaartay iyo
Milkiile.
Aqbiltu nikaaxaha wa taswiijaha wa mehruha wahaakada laguma oran ana wareerin.
Warmuud bay ku jirtaa, ninkaa ka dhaxalaya. Warwaadin salaam.
Ninka waxay ninka waxay
Ninka muudka ka dhaxalaa. Fiiri, telefoonka waca ii kaadiya, anaa telefoonka
kawac kawac. Ninkan waxaa aaminsanaya mataqaanaa. No, aniga fiiri, aniga saaxiib ninkan waa iga dhaqan adiga horta, waa laandheere.
Adika waa xanaaqina milkiilaha. Fiiri qadarow, adika
Aniga gabar, aniga fiiri Khadar.
Haa saaxiib.
Khadar saaxiib, gabar ayna reerkoodu ila rabin deen adeer see iskaga daba wareerinaya? Ma gabar ba aabaheedii hooyada ka xigsanaya? Anu maba aaminsaniba.
Wallaahi haddayna reerka ku jecleen wax ku hagaagaya.
Haa, ana hadda gabar fiiri, gabar waxa sugaansanaya 3 sano kow dheh, saddexdaa sano 2 sano ka mid ah reerkooda la hadlayay subxii ay namoon adeerkii aabo.
Batrool soo qabo, madaxweynaha soo
Markii dambe wuxuu yidhi, adigu ahlu khayr miyaa tahay? Xaggee ka timi? Waa uu yaabay.
War madaxweynaha soo qabo, batrool soo qabo.
Ah, batrool soo dur oo ubax soo tur saaxiib, kuma arkayna. Okay. Aa soo qabtay, kaalay, bismillah. Teeda kale Cabditaaxu saaxiib, aniga mid baa meesha iga muuqata.
Mideeda kale maqlaysaa nin wax barto, nin wax barto, Ma maqlaysaa?
Mar haddii ii sugaan Ah, saaxiib. Ah.
Annaga waxaan la yaabanahay oo calaamad su'aal ah oo adinkaa idiin soo bandhiga liigooni waa nin mursada ah. Sidoo annaga marka micnaha oo ugu qanci karnaa anaa kiiskan soo ogaanaya maxaa hadda annaga
Okay, waxaa uga qanci kartaan, fiiri.
Dhegeyso saaxiib, hal mar aan dhamaystirnaada. Wiilkeenniyaa jooga, dhibkii loo geysta odaygii baa caddaynaya inta soo koro wuxuu leeyahay haa, wadaad baa ka furu leeyahay, wadaad ka furu ayuu yahay.
Okay. Anaa kuu sheegaya marka si liil gooni sida macnaha waxa weeye, fiiri, anaa kuu sheegaya dhirtu si isku xigta isku xogdaa. Liil gooni waa nin mursada ah, iyagaa soo wada hadlaya. Isagu maadaama odaygii meeshaan uusan joogin, qof kale odayga matalayana uusan meeshaan saarayn, liil gooni wuxuu ku hadli doonaa afka odayga. Haddii maanta macnaha taasina waa muhiim. Idinku laakiin de idinkaa isku hadlaya. Idinkaa isku hadlaya, idinkaa isdifaacaya.
Fadhiyada soo maaha Cabdifataax ay joogo fiifiya fadhiya. Ma fahamtid marka?
Laakiin Cabditaax waxaad tidhahdaa odayga sodogaaya hadaa gabadhiisiiba marwo ku ahaydba. Cabditaax oo dhaqanka ilaali Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed.
Caruuraa u heesaaba haa, aniga waa dhaheeba ninka odagana ku gambada wax walboo dhaco candhuuftaada la xasuustaa ceeb caleyk.
Maya, waa wax yar baa idinku darsanayaa.
Batrool abta soo dhow landheere.
Waan dhawahay abta, waan ku salaamayaa. Wax kastoo dhaca still ubad baa idinka dhexeeya, reerkaasina kuma kala dhammaanaysaan. Marka iska abgobaadso, ma garad, laakiin gartaada waad qaadan kartaa. Hadda aniga odayga hadalkiisa waan maqlay, hadalladiisa say u dhaceen, adigana waan dhegaysanayay. Meeshana dad Soomaaliyeed baa jooga, cidna ku duudsii mayso. Hadday kaa khaldan yihiinna waa lagaa qaban, hadda aduu khaldan tahayna waa lagu qabanayaa insha Allah. Marka
Hadalkaasa hadal wanaagsan iyo batrol, waa maasantahay walaalow. Annaga arrinkaas Soomaaliya usoo bandhignay, Dad wada dhasho fiiri ninkan batrolo aa u jeedado meesha saaran oo dacwada ah, ma ogtahay walaashiis Murusada qaba? Saas ma ogtiin? Bal fiiri ceebtaas, haye ka sheekeeya caawa.
Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaanow.
Samay cabtaax mid samay saaxiib ama afiif mid samay. Mursada meesha ma joogaan hadda. Marka dee kiiska Daahir baa ku jira, aan iska sheekaysana saaxiib, idinku mud inoo gala marka.
Ninka la yidhahdo oo cayr qadar u kaadi. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaanow.
May maqlaysi? Ma lay maqlayaa?
Bro, ah
Muud hala galo, muud hala galo. Gabadhiyaa soo gasho qadkii, muud hala galo. Gabar haye, ninkan wuxuu yidhi anoo qabo ay nin igu dul guursatay, maxaa isku difaacaysaa?
Horta kolley taba ani qof islaama ahay, diinta islaamkana ku dhalatay, maxaa la diinta islaamkana haysato, anoo maxaa la dhahaaye xalaal leegu dhalay, aqaanana xalaasha iyo xaaraanta. Weligeed ma dhici lahayn, mana ku fikiri lahayn. Qof waalan baa ku fikiri inuu maxaa la dhahaye ayadoo la qabo oo shareeca islaam ku dhalatay oo maxaa la dhahaye qof diin leh ah inay ayadoo la qabo meher ku xeeran yahay ee nin kala guursato. Ninkaaneeta propagandada iyo maxaa la dhahaye waxaan oo media la taagan yahay ama oo maanta la imaaday, waxay ku imaatay horta qofka biniaadanka shareecada islaamka naag marka aa guursato maxaa la dhahay biilkeeda inaa maareynteeda nolosheeda naagnimo inay ninnimo inay kaa hesho, biil inay kaa hesho, maxaa la dhahay wax badan oo waxaa jirta oo qofka maxaa la dhahay intaasna hadday kaa weyso gabadha waxay xaq u leedahay inay madaxeeda maalin
Okay, maxaa ka weyso? Waa saxe. Wax haddaad ka weyso biil, haddaad dhaqitaan.
Waa ka waaye ninnimona waa ka waaye. Marka intaas ka waaye oo aflagaado igugu daray oo dil igugu daray oo cunuga oo sheegaya maanta oo dhahay cunuga aniga ii dhashay oo inta waday oo maxaa la dhahay meesha xanaanada inta ka waday oo sooshaalka farta ka saaray, maalintaas oo wuxuu dhihi lahay Xafso waa qabaa amba maxaa la dhahay waa magaciisay, maalintaas oo ka fiirsan lahaa.
Bes.
Markuu intaas oo igu sameeyo dhibaato ee aflagaado ii geystay, ii dilay, ii gacan qaaday asiga iyo weliba dad maxaa la dhahay cidda la dhahay reer Xasan Barow degan magaalada Fanishboori mabaabosa Cabduqaadir Yaasiin Xasan iyo asaga waana waxaan dhahaye ninka walaashiis qabo wiil oo adeer u yahay waaye. Maalin labada kun iyo maxaa la dhahaye 22da markuu ana ii gacan qaadayeen ayagoo laba nin oo rag ah, adeeroo ninkaaneta abuse badan oo ugu sameeyey, maxaa gacan qaado ii geystay, aflagaado ii geystay, nolosheedii oo mugdi geliyey, 8 sana mugdi ugu jiray, ma fahante? Barqa calaana iska furay waxbani oo ku marmarsan.
Okay, adiga waxaa leedahay, dhegeysa halkaas la fahanno, ninkaan ninnimana waa ka weysay, marasana micnaha ninkaan ninnimana waa ka weysay, biilna waa ka weysay.
Oo bilaahi oo tallaahi ku dhaha marag iyo markhaatiya leedahay weligiis inaan kunkiisa cunin weligiis. Guri aan ani deganahay oo ila deganaa, anaa shaqaysan jiray, anaa biili jiray, asi biilka dha ka jartay oo maxaa lahay nolosheeda maareysta oo ku dhahay ma ku rabi. Ma waxay dhashay maxaa lahay inuu inta miidiyaha imaado oo yidhahda naagta anaa qabaa anuu meer igugu xiran yahayn ee nin guursatay. Waxaas aflagaada waaye. Anina waa ka weynaa qof noocaas inaa noqdo, ma fahmaysaa? Ani alxamdulilah qof islaama ahay, muslina ahay, gabar sharaf laa ahay. Magaalada Fanishborin dadka ila degan dhan way kasaayaan. Qof intaasoo beenan, intaasoo yani beenan layskuma soo raaceen. Meherkayga quruxda badnaayo maalinta sideedeed ii dhacane inta odayaal iskugu imaata marag iyo markhaatiyay ka ahayn. Fanishborina intaasaa laysla deganaa, wixii ka dhacaayay iyo wixii maxaa la dhahay nolosha oo ninkan ugu hayay dhibaatada ugu hayayn intaas way la socdeen. War masaajidka Fanishbori inta goora ah maxaa la ugu dacwooday ninkaaneeto xisaab ma lahan. Sheekh Yuusuf aa joogo oo Yotabori joogo, caddeyntii wixii dhan meesha lagu kala tegay adeer ani waa haaya, waana kuusoo diri karaa haddaa rabto. Waxbayo ku marmarsimoo naagta.
Marka adiga waa ku fura ma ku dhahay ninkaan? Waa ku fura ma ku dhahay?
Waa ku furay afcado ugu yiri. Maxay taa wax la iskaga daba warwareega? Waa ku fur afcado ugu yiri, 10 maroo iska keeda wareejiyey. Ugu dambeynna anaa maxaa la dhahay aabahay wuu nool yahay, aabahay ana isii wuu nool yahay, aabahay iga furan wuu nool yahay. Aabahay asiga iyo maxaa la dhahay ciddaan reer Barow la dhahay oo reer Xasan Ciise la dhahayn, aabahay inta u gacan qaadeen oo gacan maxaa la dhahaye garab laga jabshay, walaalkay dhiig laga daadshay ba booliiskii iyo an meelihii la same haddii iswi maxaa la dhahay raboodkii laga sameeyey booliiski ma oo warqadihii iyo caddaanta iyo wixii dhanna waa haya. Garabka aabahay laga jabsho laga qalana caddaanteeda waa haya. Waxbay oo ku marmarsimoon dhibku ani ii geystaa ka badan. Ehelkiisa shalay markaa u dacwooda aan ku dhahay ninkaneeto wiilka aa dhasheen dhibkaas ugu haya, hooyadiis way nooshahay, Xaawaa la dhahaa. Waxay ugu tiri maxaa la dhahay waxaas aan sheegayay arooskan iyo meherkan iyo waxaas dhan meelay ka dhaceen iyo waxaas dhan anigu war uma hayo. Weyga oo igu saraysanay maxay tahay? Walaashii Sacdiyaa la dhahaa, Sacdiya Ibraahim la dhahaa, waxay ku nooshahay maxaa la dhahaayey Holland. Markaan u sheego ku dhahay walaale walaalkaaga saan dhibkaana ugu haaya, waxay igugu jawaabtay iyo caddeyntii iyo codka iisoo duubtay wax inta dhanba waa haaya, ma fahanti?
Wax aanan caddeyn iyo markhaati u haynin ana kuma hadlo. Adeero, ninka aflagaadada oo la taagan yahay, maxaa la dhahaye, miidiyaha Daahiro, kiis walba inaa lasoo qaato oo laga raadsho views ma ahan. In laga fiirsado waa kow intaanan lasoo qaadan kiiska, in laga fiirsado waay, ma fahantay?
Okay. Waay, igal muud marka. Adi waxaan kaa weydiiyaa, maxaa noo weeraraysaa dad naagta dhaqan oo bir siisan hadday ninimo kaa weysay? Maxaa noo weeraraysaa ood meesha noogu furtay buuqaan?
Muudoo ku jiro haddaad muud ka soo bixi horta u sheeg.
Muud ka bax, muud ka bax.
Muud ka bax, Cabdifataax, muud ka bax.
Naag aad furtay oon marasho kaa haysan oo masruuf kaa haysan oo ninnimo kugu haysan, maxaad halkaa ula timid?
War muudka ka saara, muudka ka saara.
Haa, Daahir Cali Sow. Dhegeyso horta, sideedaba saaxiibo, runta kuu sheegaa, haddii anig ay ragnimo iga weysay, haddii anig ay masruuf iga weysay, nin ragnimo laga waayo, masruuf laga waayo, guri micnaha in ida ay degan tahay mala degi lahay? Tusaale ahaan haddaan warkeed u raaco, nin oo ragnimo laga waaye, tusaale ahaan warkeena raaca, ida u raaca, nin ragnimo laga waaye, guri ida ay leedahay, ee ida ay leedahay magaceedu ku qoran yahay, mala degnaa lahay? Su-aasha kow waa bonti, ma fahanta adiga? Midda labaadne waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, aniga shiiq walbaa loo tagay, Sheekh Yuusufaa loo tagay, wuxuu dhahay ninkan wuu joogyaa, maxaa wuu nool yahay, ma fasaqanto, baabkan ha isoo gelinina.
Aabeeda hadda ka maqlaysa.
Muxuu ii sheegay masaajidka Fanashboori culummada joogta oo muslimiinta oo dhan oo qabiil kastaa leh waxay dhaheen ninkan naagtiisa nin kale kuma xiranto, meerkaasna ma tageeno. Ma fahanta adiga?
Aabaheed maxaa u garaacday? Maxaa aabaheed kuu geeyey?
Aabbaheed korkeygaa ma taabanin, korkeygaa ma taabanin. Waxaa isdagaalay laba cunug oo banooni dheelayso, mataqaanaa, laba cunug oo banooni dheelayso, yar Cabdi ay dhahayaan iyo yar iyada la dhashay oo Maxamed la dhahay Ciise. Intay isdagaaleen, odaygii wuxuu la saftay wiilkiisa oo la saftay wiil oo yarkaas la dhashay. Odaygii soo dhex galay odaygii wiilkii oo wuxuu ku dhuftay bir. Markuu bir ku dhuftay ee ayaga isdagaaleen, aniga shaqo maba kulihi, dadka isdagaal iska xiga
Adiga soo socotaan kaa rabaa.
Ya.
Adiga markay xaaladda adkaato maskaxda ka shaqaysiiyaa.
Sax.
Yaa gabadhaan biilo jirtay, gabadha ninka waxay ku waajibtaa qabitaankiisa markuu dacaamkeeda siiyo oo biisho oo marasho iyo masruuf uu siiyo.
Daar Caliso, aniga gabadhaas waa biili jiray guriga ay degan Guriga ay degan tahay, guriga
Waxaan kaa rabaa, dhegeyso. Weligaa su'aalaha iga jawaab. Weligaa bangigeeda lacag ku dirtay oo bil ah?
Aniga guriga ay degan tahay, guriga hadda iyada ay degan tahay, maaragtay, ee deganeed ana wada degnay wada nooleen, kiridaysa anaa bixinaya. Miila socotaa?
Ma haysaa wax cadayna?
Se caddeyn ani waxaan ina imaanaya ma ogaani, caddeyn maa meel aan si dhigtay.
Haddaa kirada bixinaysa, aaway jeeg iyaa ku qoran?
War aniga fiiri, aniga magaaladaas waa ka shaqayn jiray, ma fahanta adiga? Guriga kiradiisa, guri kiradiisa iyo nolosheeda.
Sag, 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 Cabdifatax.
Ay.
Dhegeyso.
Anaa kaash sii jiray, anaa kaash sii jiray gabadhan, lacagteeda anaa sii jiray, nolosheeda anaa sii jiray. Hadda aabaheed, hadda aabaheed hadlaayo.
Wax dhahayaa jiro meesha ku bixiya caddaynta. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keeskan ninkaaneetu waxba yoona isdifaacin, waxba yoona been oo dhurin. Anaa haayo haddeertaanaan kuusoo diraayo WhatsAppkaaga, ma fahmaysaa? Anibaa guri iga bixisay.
Haye.
Daar Calisow, aniga message baa soo gaaray, ma maqlaysaa?
Ninkaas haddii uu ka wadanin.
Daahirow, daahirow, gabadha taleefankeeda debi.
Hal mar ligooniyow, hal mar message baa soo gaaray, Daar Calisow.
Jaaris isii aan ku hadlo.
Muudka ka soo bax, Cabdifataax, muudka soo bax.
Hal mar.
Daar Calisow, ma maqlaysaa?
Soo laabta, soo hadla ninkan, hadal, sug, sug.
Xogtii oo dhan baa hayaa. Gabadha iska fasax, gabadha iska fasax. Aabahana waa imaqlayaa. Gabadha taleefankiisa soo gelin dadka. Dhegayso, horta kiiska dhan baa ku hayaa.
Haye.
Ninkan horta gabadha oo wallaahiya wax beena kuma jiro. Anu munaafaqada ma aqaan markay bahashu family noqoto.
Haye, haye.
Ninkaas sababta hadda u yimid gabadha, hadda nin baa lagu daray oo la siiyey. Markuu maqlay ayuu wuxuu go'aan ku qaatay inuu ceebeysto. Horta kow qodobka hortas qaado. Mudgal, mudgal, aan dhameysto hadalka, aan dhameysto. Mudgal. Ninkan 4 sano, 6 sano muddo gaarayso gabadha mana dhaqan mana dhigin, ma fahamti?
Waaya.
Gabadha waxay ka dalbatay inuu furo, waa diiday.
Waaya.
Marka ugu horreysana war nin muudgalda ninka aamusi horta wadkiisa qaatay.
Adi ninka dee maxaa gacanta nuuxinaya?
Okay, bas, waaya. Gabadha ninka markii lagu daray, gabadha ninka markii lagu daray oo gabadha la siiyey, wuxuu ku guursaday been buu ku guursaday. Horta wuu siray, wuxuu yidhi sharci ayaan waddanka hadda aan ku nool Jarmalka aan sharci ku leeyahay yidhi. Reerka dhan uu ka dhadhiciyey.
Kow.
Kadib markuu gabadhii guursadaa, waxaa soo caddaatay ninka inuusan sharci haysan oo Talyaani ka yimid.
Waaya.
Waxay noqotaba reerku waa iska aqbaleen oo waa iska joogiyey.
Waaya.
3 bilood kadib guri reer buu la noolaay, waa isfahmi waayeen.
Waaya.
Markay isfahmi waayeen reerkii oo 3 bilood la noolaay, wuu ka tegey miriquu yidhi. 5 sano, 6 sano ku dhowaad buu ka maqnaa.
Waaya.
Nin shiiqa wuxuu u qabtay afartan, wuxuu yidhi gabadhaan haddaa rabtid inaan furo, cunug bay uur qaaday, cunug u dhashay, cunugaa 7 sano maraya. Haddaa rabtid inaan furo cunug, waa inaan Soomaaliya geysto isisiin. 45 habeen baa loo qabtay inuu ku yimaado oo cunugiisa qaato. Dhegeystay ah.
Haye.
45-ta habeen ile tabaruu ku qaata ma lahayne, inti maalinka 46 ay noqoto intuu magaalada yimid oo sawir la galo ka dhuuntay, macnaha sawir macnaha shiiqa isu tuso. Filinka waa ka fashilmay. Shiiqii shiin caana oo la yaqaan oo cayra baa ka fasaqay.
Anaa la soo qoray Daar Cali.
Inaa mudgal abti mudgala, abti mudgala dii masaaxibo. Nin shiikh caana oo meeshaa jooga ayaa ka fasuqay ninka. Diinta islaamkana waa ogtahay markii gabadhu sanad ninka uusan marasho iyo dhigasho iyo dhaqasho uusan intaba ku haysan inay diintu ka fasaqi karto, waa ogtahay mogta.
Haye.
Sharciyan 6 sano wax ku dhowaad ayay saa ahayd. Gabadhi markuu arka hadda inay mustaqbal samaysatay oo intaa 7 sana la goynayey, ayuu wuxuu go'aan ku qaatay inuu qolkaada yimaado oo ceebeysto oo sharafteeda dilo. Ma garanaysaa? Waaba intaasba sheekada oo wallaahi ah.
Hadalkaa nagu soo wareejiya marka Daahiro, cadaalad ma cadaalad samee.
Marka falanqo malahan Daahir, ninkaa madaxa dhulka ugu fariistaa.
Hadalka hadal siiyo.
Ninkan kiiskiisa aniga bilow dhamaad.
Go'aami Daahir Cali Sow, go'aami Daahir Cali Sow.
Fiiri, cadaalad ma Daahiro aa hadla iyo hadalka siiya ninka kiiskiisa waxbaa kala socda.
Waaya, sug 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 Maxkamadda way noo xiran tahay, waxay maxkamadda u xiran tahay waa inaan kiiska aniga baaro oo la isiiyo 7 days, aan la xiriirayo Sheekh Yuusuf, aan la xiriirayo dadka yaqiinay, aan soo hubinayo sheegashooyinka labada dhinac, aan soo hubinayo ninkan, aan kiiska baarayo.
Haye, waa
Markaan kiiska baarista dhameeyo kadib ayaa laydin kala xugmaya. See u aragtid idinkoo halka
Daar Cali Sow, Daar Cali Sow, aniga meeshaan meeshaan markay xumaan tagto, Daar Cali Sow, meeshaan markay xumaan tagto horta dhegeyso.
Okay. Aniga aan hadla marka Cabdifataax.
Haa, soo baar Daahir Cali Sow, soo baar.
Dhegeyso, dhegeyso. Hal mar dhegeyso.
May aniga aan hadlay Daahiro, fiiri Cabdifataax, hal mar muddi gal marka anaa hadlaya ii keen lii gooni u hadashay muud gal neo.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Daahirow, waxaa kaa rabaa walaalow adoo raalli ah, dad hadda kulli noo dhexeeya taa hawiyaa wadanaa. Bal fiiriya hadalkayga, hawiyaa wadanaa. Arrinka meesha ka dhacay arrin sax eh ma aha. Horta waxaa ku qanacsanaya oo ku hormaraa qodobka ka dhawaajiso ah in aad soo baarto, laakiin kiiska yarkan bilow iyo dhammaad, wallaahi billahi tallaa
meesha gabadh lagu ceebeeye ma raba. Fiiri, meesha waa live.
Maya, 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 fiiri, maya, ana cidna kama hadlayo, fiiri.
Ceebeeye ma rabo.
Waa aflagaadoon, dhegeyso dhaqanka.
Hadda fiiri, hadda wiilka fiiri, wiilka waxaa lagu tilmaama, fiiri, hadda lii gooni waa hadla waaye Daahir waa hadla, ninka waa dhegeysta.
Dhegeysta, anaga waa dhiiqaysan karnaa.
Hadla dee horta.
Hadal meesha ma yaalaba.
Gabadhiina hadday boqor tahay, wiilkeena boqor waaye. Daahir waa hadla, ninka waa hadle, hadla dee.
Fiiri, gabar aniga walaasheeda ma falaqay kartid, maqle.
War aniga gabar
Kiiska Daahir Cali Sow waa u dhiibnay, asaa soo baaray.
Ma falaqeyna, fiiri, cadaalad ka shaqey Daahir, hadla, ninka waa hadla, hadla Daahir.
Cadaalad waa, laakiin fiiri, Gabadhaa la ilaaliyaa.
Hadle. Maya, maya, gabar kama hadlayo, gabar kama hadlayo, gabar kama hadlayo.
Lagama hadli karo. Soo baar kiiska, laakiin ninka kama hadli karo. Ninka maxaa ka galay? Ninkii dacwada qabaa meesha saaran, anina wakiil.
Hal su'aal, hal su'aal Daar, hal su'aal, hal su'aal.
Suga suga suga, hal mar, hal mar, hal mar.
Hadlo.
Hal su'aal, hal su'aal.
Ninkii guursadaa qad ku jiro, suga suga, gabadhii guursada.
Hal su'aal.
Haye, haye.
Sida waa ku maqlayaa, sida waa laydin maqlayaa, hadda hadla.
Dairow.
Haa.
Gabadha wiilka guursada maaha, gabadha walaalkeeda waxa kula hadlaya.
Haye, kow kow.
Nin wax walba la socday bilow ilaa dhammaad.
Waaya.
Hal su'aalaan qabaa dadkan hadda baadicaddaa kaarka baadicaddaa gashanayo. Shalay markii la lahaay, war yaa dhalay ninkan, yaa meel u raacana, annaga nin adeer noo xigaa ninkaan noo keena, ma fahanti?
Kow.
Markii ugu dambeysana wuxuu dhahay ani waxba kama qaban karo.
Kow.
Ma fahanti?
Kow.
Kii la dhashay wax ka qaban waayo. Marka hadda shaati baadicaddaa markuu dhahayo tabooriyan joogaa, shalay muxuu kuu sheega waay marka hadda sheeganaysa?
Waaya.
Dadka hadda TikTok ka qaylina oo sharax uma rabo gabadha warmarkeeda ku xun shalay teeda kale waay hadda usoo baxay meherka oo maxaa la buuqan iyo qayladan markuu meherkooda dhacay moo hadda moo soo saaraa. Teeda kaleeta anaga diin ma lihin miya macnaha?
Waaya.
Daahir, arrintaa baaritaanka igeli ninka.
Ikaada marka niyo hana af qabanay, hadalna Daahiro, niyo meesha maxay tahay niyo hadalna dee hana af cidda familka dhan wada leedahay. Daahiro, fiiri, Daahiro, fiiri,
ninka kiiska maba quseeyaba ninkii
Ninka kale ha hadla, ha ka jawaabo.
Way qusaya kiiska hore. Adi maxaa kusoo geliyay kiiska? Adi maxaa kusoo geliyay gabadhii? Maxaa isku day weysay?
Gabadha aabeed baa wakiishay.
Waa khaldan tahay niyo Daahir, fiiri Daahir, aan hadalna, aniga hadlo.
Anaa baaraya, u kalsoonaada. Gabadha
Muudka naga daaya niyo, waxa mutrator ku haya naga celiniyo wasaqjaaminta.
Saaradda taleefonaa dhegaysanayna, muudka gal.
Hada telefoon.
Aan raadinaynay maxay usoo sheegay waay markuu hadda ilahayo taboori aan jooga intaan jooga cid sheegata waa la waayay shalay, hadda ma la fiicnaaday.
Maya, aniga shal lama socon, haddaan warka soo dhex galay anaa, laakiin warkaan ka daba tegaya, idinka iska baxa, gabadhana macsalaamay.
Waxyaabaha qaar in meeshaan lasoo dhiga ma aha, asiba waa ka warqabiyaa. Waxaa in la dhegeysta xataa ma aha, waxyaabaha qaar in meeshaan lasoo dhiga xataa ma aha. Anaga dad islaamaan ma fahamta? Teeda kaleete ninkaan kharaabo dadka noogu xigaa noo keenay, aan wax ka qabo waaye, asaa meela u raacano weyne. Maxaa la sameeyaa? Diinta adigu waa taqaanaa, dadka dhanna way yaqaanaa, sax?
Bas waay, anaa isoo wacay, ha hadlaan, warkaan soo gabagabaya.
Waxyaabaha qaar in inta looga hadlo ma anaga baadicadaana saanana saanana anaga waxaa naha waa la yaqaanaa, ma fahamta?
Waayahay, waa mahadsantihi. Anaa kiiska baaraya. Haye, nambarkiisa seefgaraysanaya. Haye.
Haye, marka hal kelmad aan rabaa inaan ka hadlo. Horta niyo waxaan rabaa, Daahir, waa maasantahay, muudkayga daa soo siiyo. Waxaan rabaa, Daahirow, horta wiilkan waa wiil baadacadda ah. Kow, horta niyo dhalasho cidoo ka tuga mala, waa ninka, waa nin gungudhaba ah ee saddex wadan oo geeska Afrika dega, dhalasho cidoo ka tugaa ma jirto. Weligeedana isguursan jireen dadka Soomaalida oo ehel iyo qaraabay wada yihiin. Qodobkaas waa qodobka labaad. Waxaa rabaa ee hadallada ee hadda ay dhahay gabadhaynaa difaacina, wiilka aad ka dhigteen micnaha nin wax matara ah oo ninimo ay ka weysay soo cunug ugu dhalay, waa qodob kale. Daahiro, cadaalad inaan ka shaqeysa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay, fiir, hadallada xanafta le, fiir, hala joojiya. Annaga micnaha beelaan nahay, waa beel liig gooni ashki ika hadalna liig gooni ha soo boodinayo caawa dhan hadla isugu dhegeysanayna hadalna. Waxaan rabaa marka, Daahirow, kiiskaas sida u sheegtay waa inaad annaga adaa kugu go'naa, kaa warsugaynaa. Soomaali way iswada guursadeen, wiili abtay isku yihiin, asiga meesha saaran walaashiis hoolan ee degantaha murasadan qabo. Bal fiir Daahir, wax kaala hadlaya hadal xikmad la kaala hadlaya.
Dhegeyso, dhegeyso marka.
Hadlaya oo soo dhamaystir, dhamaystir hadalka waa inaad Waa soo kufinaa.
Soo kufi.
Waxaan rabaa marka, haddii murasade ay dhaqanka Hinduuska ay noo bilaabeen, naaga la qaba ay niman ku darayin, ha noo socoto. Ani intaasoo kusoo gabagabaynaa, wabillahi tawfiiq.
Daahir, mii maqashaa marka? Waa hadlaya.
Yusuf Ligooni waa ku siinaya hal mar. Yusuf, baashaan karkarinayaa, baashaan karkarinayaa. Yusuf, Yusuf, Yusuf Ligooni, ninkaan hadda soo fadhiistay yiri gabar baan qabaa, gabadhii anoo qabo oo aan furin baa la guursaday. Kow, waxaan ka rabnaa biilkii uu xaaskiisa siinayay. Laba, waxaan ka rabnaa xilligii uu ugu dambeysay. Saddex, furiin hadday ka dalbato xaq bay u leedahay gabadha inay furiin dalbato, asagana xaq buu wuxuu u leeyahay inuu yiraahdo meherkaaga iga gado. Haddii uu diido waxaa loo tegayaa shiiqa.
Hadduu biilan ka war, hadduu biilan oo la waayay caddayn.
Shiiqaa loo tegayaa masaajidka. Gabadhu waxay leedahay ninkan ima biilo, masruufna kuma haysto, gogolna kuma haysto, wax aan ku haystana ma lahan, ifur baan dhahay, furitaankiina waa diiday. Shiiqow, maxay ka qabtaa culummada? Waxay ka qabtaa asaga in lasoo waco, lasoo wargeliyo before aana gabadha la fasaqin. Asaga hadduu taleefonka qaban waayo, hadduu ka jawaabi waayo, haddii caddeemankii gabadhay kusoo egta laga waayo, waa laga fasaqayaa. Haddii lagu helana oo caddeen uu keenana masaajidkana, gabadhaasi ma fasaqanto. Ninkaa marka waxaan ka rabaa, masaajidkii ma ku soo waceen? Taleefonkii ma ka qabatay? Ma ku dhegaysatay? Haddaa ka qabatana caddeen ma siisay? Bal iiga jawaab su-aashaas, muudkana ka bax.
Mudka loo bax ma yaqayaa malaya. Mud ka bax. Jackson safe dheh.
Ah, okay. Okay, hadda waa maqashaa moo, Daar Calisow?
Ha.
Waxaan kuu sheegaa, Daar Calisow, horta magaalada dad muslimiina joogo oo ku nool oo Soomaali ah. Ma fahanta adiga? Sheekh Yuusufa ugu weyn magaalada, Sheekh Yuusufa ugu weyn, waxyo Taboori sheekh ah oo ugu weyn oo dowladda urjis karaysan. Kiiskaa markay u geeyeen Sheekh Yuusuf wuxuu dhahay nin joogo xaaskiisa la nool ee shaqaysto ee muxuu ahaa gabadhiisa bisho, aniga sharci aan ku fasaqo ma haysto. Daar Calisow, sifiican miyay maqleen? Sharci aan ku fasaqo ma haysto aniga, xaaraan waay, mana samayn kari aniga, diinteedana ha fidnaynina. Waa joogaa Sheekh Yuusuf, waa lala xiriiri karaa, waa la keeni karaa, ha igdambaajinina anigana kiiska ha ii keena idhaaf nabadgelsha.
Soo qoray hadda la soo qoray Sheekh Yuusuf baa kaa furay baa gabadha.
Waxaa dhacday marka Nin Jarmalka joogo oo sheekh ay ku sheegana isoo wacay, wuxuu ugu dhahay niyo wax ma kuu sheega? Haa, dadkaasaa isoo wacay noocaas eh, fasaq noocaasay rabaan. Niyo $5,000 ii balan qaadeen inay isiinayaan, $7,000 adiga ma isiinaysaa? Anaa waxaa leeyahay waxaan wax ka jira malahan, waana u jeeda waxaa inay eber yihiin. Haddaadan i siinin warqad aan qora aniga. Waxaan dhahay sintin ku siinayaan ku dhahay aniga gabadhaas xaaskayga waa qabaa, ayaga waxay ku siinayaan ha ku siinayaan, haddee rabaa waxaa qori kartina qor adiga, haddaa adiga wax kale fasaqi karti, wax kale gey karti. Ma fahanta adiga? Sheekh Yuusufkaasna waa joogaa, waana la waxay karaa aniga nin xawaali oo magaalada joogo Cash siinaya, Cash lacag cash asaas qajajac u siinayo.
Yusuf marka aniga sii Daahirow. anaa magaalada joogay sii marka. Yusuf Caftaax. Caftaax, ma maqlaysaa? Aniga hadda waxaa laga soo qoray Sheekh Yuusuf horta sug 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 Caftaax.
Ciise Carowna markuu 2017kii oo Soomaaliya aadaya $5,000 siiyey oo Soomaaliya tigid ka dhigtay, wuxuu baxay 2017kii bishii saddexaad oo Soomaaliya aaday, $5,000 anaa siiyey.
Ninka su'aalaha adiga lagu weydiiyey
Yusuf soo sii.
Ma fahanta adiga?
xagee kaa maraa?
Soo sug Yusuf.
Marka nin oo ragnimo laga
Imaam Sheekh Yuusuf soo wacay hay maya.
Ya.
Sheekh Yuusuf soo wacay weligaa.
Sheekh Yuusuf inuu isoo wacay aa markaa barnaamijkaa u sheegay, wuxuu dhahay aniga beryaan ka ahay arrintan.
Okay.
Sheekh Yuusuf hadduu dhaho anaa naagta ka fasaqay waana sax, hadduu dhaho maxaa samaynaya?
Aniga mid baa ii sheegay.
Haddoo dhaho Sheekh Yuusuf naagta anaa ka fasaxa, Sheekh Yuusuf naagta anaa ka fasaqay, waana sax haddoo dhaho, waxaan ka bixinaa xaalaan ka bixinaa xaal oo nin rag ka bixinaa.
Waxay dhaheen Sheekh Yuusuf waan kalsoonna.
Daahir Cali ma maqlaysaa?
Ha.
Aniga hadda Sheekh Yuusuf magaala sugada cabta
Laakiin haddii Sheekh Yuusuf oo dhihi waayey arrintan waa lee keenay waana diidaa haddoo Sheekh Yuusuf dhaho.
Isugda, anaa ku haya, anaa hadda kuu sheegaya. Sheekh Yuusuf ma maqlaysaa, Daahir Cali Sug? Hadda waa la ii soo qoray nin magaalada jooga, Itaboori jooga. Sheekh Yuusuf horta magaalada ugu weyn, arrimaha guurarka iyo meherka iyo arrimahana isagaa mas-uul ka ah, dowladduna isaga u xilsaartay. Sheekh Yuusuf ani magaalada ula joogaa. Hadda waa la ii soo qoray, waxaa la yidhi Sheekh Yuusuf baa ninkan gabadha ka furay. Haddama fahanti? Waa la ii soo qoray, Sheekh Yuusuf baa gabadha ka furay baa la yidhi. Haddii aanu jirin Sheekh Yuusuf, beri insha Allah salaada duhur masaajidkaa ku wada tukanaynaa, anigaa soo weydiinaya. Haddii uu yidhaahdo marka ninkan gabadha anaa ka furay, niyow Cabtaaxow, waa xadgudubta saaxiib.
Hadduu Sheekh Yuusuf oo dhaho ninkan gabadh anaa ka furay, Uqsim billaahi muslim iyo kula muslim ihi waana xadgudbay, nin xadgudbo muslim ayaan ahay.
Cidda kale.
Laakiin hadduu Sheekh Yuusuf oo dhihi waayo ninkan gabadh inay been tahay ee dadkan been dhodhowaayan waa ogaanaysin.
Kiisku afjaran yahay. Kiiska marka la soo gabagabay
Fiiri, Daahir bay maqlay.
La soo gabagabay.
Maadaama uu yidhi gabadhii waa biilanayay, maxkamadda markay soo laabanayso waxaa laga rabaa biilkii meeshuu ku biilayay, hadduu xawaalad dhigaya caddeyntiisii, taariikhdu lacagta guda.
War ani xawaalad anaa haayey, anaa biilka kaash u siinaayey. Sheekh Yuusuf
Wax keesh waxaas iska ilo wax
Caddayn baa la rabaa, caddayn.
Sheekh Yuusufka ay sheegaysid, Sheekh Yuusufka ay sheegaysid gacan uu ka taagtay.
Aan hadlo hal mar, aan hadlo, waa idinka tegaya. Hal mar aan hadlo, soo soo mudgal. Horta hal mar mudiga gala. Horta hadalka soo soo waa goysay si fiican baa meel fiican dhigtay.
Xawaaladana suuq madow
Inaad mudgal dee, inaad mudgal.
Saal mar sugu migooni aabe hadlaaye.
Maya, maya, live-ka maka hadlaya aniga, adiga soo waxan ka waxaasan la hadlaya 5,000 siiyo wuri, wallahi inaan $1 fiisa cunin. Ilaahayna waa og yahay beeruu jeegaa.
Waxba kama weliga wax kuma siin.
Weliga inuu siin intaan dhala moore madow aan istaago oo intaan dhala laga qaado oo igu 114 wan $1 kiisaan aanan qaadan.
Hal su'aal kaliya, Sheekh Yuusuf ninkaan ma ka fasakhay gabadha?
Sheekh Yusuf maaha, wadaad Jarmal jooga waaye Sheekh Yusuf.
Haye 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 haye, ka warnay.
Okay, Sheekh Yuusuf telefonkiisa ii soo dir.
Shiikh waa shiikha la keeni karaa.
Daahir, waxbaa dhowdhoweysa. Daahir, cadaaladda ujeeda ka hadal.
Dhegayso Daahiro, mi maqle? Sheekh Yuusuf keliya inuu wax fasaqa ma, boqolaal sheekh baa jirta, ma garanaysa?
Laakiin magaaladu degan yahay, magaaladu degan yahay.
Ha, magaaladu degan yahay, laakiin su-aal baa ku weydiinaya. Ninka hadda been bosho wuxuu yidhi ninkaas waa biili jiray. Horta kow, saddexda shuruud kiiskan 10 days aa siinaysaa, waa soo baaraysaa. Anigu xaqiiq 14% waxaan hubaa ninkan wuxuu sheegayo. Dabcan gabadha wuu qabi jiray, laakiin waa laga fasaqday 6 sano. Ninkaan mana biilin, meelay joogtana ma ogeyn, ma faham? Marka qof macnaha haddana wuxuu u samaynaya waa inuu sharafteeda dilo. Niyo cay hadday noqotana annagaa meesha u joogna inaan dhiiqaysan oo naar ku gelayna.
Daaro.
Marka
Daaro, hal mar dhegeyso, gabadha su'aalaha qabaa.
Horta maxaa ka leedahay arrinta? Haddaa adiga nin weyn aad tahay, maxaa ka leedahay?
Dairow, Dairow.
Mudgala, mudgala.
Dairow hadda.
Gabadha su'aalaha qabaa ilaa abay.
Ha, Ciise.
Ay, hadal, su'aashaad maxaa waa?
Waa wiilkiisa i dhegeyso, hal waxaan rabaa inaan
Sug hal mar sug. Haye, hadal, gabadha hadasho. Haye, hadal exchange.
Ay abay, hadal, waa lagu maqlaa, hadal, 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 waa lagu maqlaa.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, waxaanoo oo maxaa la dhahaaye, been intuuna isku aadin ka hor warka dhan inta meeshaas ku xiro waa ishubaa, soo maahan? Yacni nin ishuba waay maahano? Warka dhan inta meeshaas ku xiro cadaan hala imaado. Maxay tahay dhaqdhaqdan iyo tiradan badani? War cadaan la imaa, waana cadaantaa la imaanaya, kiiskana ha lagu kala baxo. Xeeta yani sumcadilka intaas leeg ama ana jaanis isii amba af waa leeyahay soo hadla hadla aan xishoonin amba xishoomaaye.
War wuxuu carmala telefoon soo galay. Daahir, waxaa kaa rabaa soo liigoona hadda ma dhehin Daahir Cali Sow waa laga fasakhay, soo hadda ayga ma
Wejigaa wasi gabadha hadlowsa aamusniya.
Mudgalniyo.
Hala dhiiqaa meesha loo fadhiyaa maahano? Kulli meesha waxaa loo fadhiyaa in la dhiiqaysto. Anna waa dhiiqaysanaye, samicadda anaa lee furo, ma fahantay? Amba maahano ninka cadaantii uu ku maqan cadaanta ha keensado, anna cadaantii aan keensanaa. Daahirna meeshaas waa iskugu imaana.
Inaa waa intaa waa Bes waa
Waxaan tirada badane. Saaxiib, afar waa leedahay, afar waa leeyahay, waana hadli karaa. Ina xishoona bay kula noqoto micnaha.
Bis bis, okay, waa isku Daahir Cali Sobow 10 beri sii dadka barnaamijkiiska.
Inaadeer, waxaa sharafa inta adi soo helid adi lagaa soo iisin, adi wax ka soo iisiisaa sharaf.
Niyo, waxaa rabaa kiiskan wuu caddaa, Daahir Cali Sow.
Sharbuud ku dhalay.
Wuu caddaa kiiskan Daahir.
Ninka kaleeto oo hebel biiba ugu qoran tahay haddaba ninka baadacada noqon ilaa wixii la tuuro shal ahay.
Niyo, muudka iga daa, qolkaada maamul ha yeesho. Reerka Mursado way soo heshiiyeen.
Dhaqanka taleefon haddii lagu jiro haddii kale waa tegaysaa.
waa aragtaa ilaa dadka muudka laga daa hadalna.
Ninka ka dhamaana maa sugta arrinta.
Fiiri, waxaa rabnaa keliya.
Taleefon
Yaa baadacada ahaa ninkaa ceshan karo ilaa ninkaa shalay nin seedigiisa siiloo meesha ku imaaday.
Soo celi, soo celi ninka Cabdifatax, soo celi.
Siilkeenu ahaa markaan lahay yaa Diin ku yaalay.
Ii soo saar, marka ii soo saar gabadha baacadda ii dhegeysto, marka gabar baacadda ii keen annaga naqaan.
Dairo, taleefanka iga dam, taleefanka iga dam.
Aamine Malaa ii soo saar, Aamine Malaa ii soo saar marka.
Go'aami, go'aami ku dhawaaq.
Dairo, Dairo, hal mar, hal mar, Dairo. Haddaay soo kuma dhehaynin Sheekh Yuusuf ka fasaqay soo haddaa Yuusuf kuma dhehaynin.
Geesi ii soo saar Daahir, hadduu cadaalad jirto Nicimo Geesi ii soo saar.
Haddana odayga soo kuma dhihin nin Jarmalka joogaa ka fasaqay. Maxkamadda maxay ka leedahay marka arrintaas?
Kaasa Daahir, fiiri Daahir, waxbaa dhowdhowmaysaa naftiga.
Ma rabo inaan ku gorfeeyo.
Mideeda kale, Dairo, aniga Dairo, hooyadeed Daawo Daahir Maxamed cunug uur ku jiray soo riday yaa dur dhulka derbiyada madaxa lagu garaacin Daahir Cali Sow.
Gurceel oodkici Gurceel lagaaga keeno lagu sixir raba sheeg aabbaa oo sax afka furo.
Ma fahanta adiga?
Kiiskan 10 beri baa siisay, ninkan muxuu la gariirayaa hadduu
Daahir Cali Sow, gabadhan hooyadeed Daawo Daahir Maxamed Abyuura lahaa, cunug uur ku jiro caloosha ku jira soo riday derbiyada madaxa lagu garaacin, magaalada Falisboor oo dhan waa laga yaqaanaa, waa la ogyahay waxa dhacay.
Soo dhow Nicimo Geesi, soo dhow.
Qolkaa qol maxkamada cadaalad miya?
Hadda nin cadaalad baa qolka maba hadli karna xitaa, maba hadli karna xitaa.
Sheekh Yuusuf oo qanacsanaa aad dhahdeenne oo ninkaan sheegayne.
Galcanugaas war ma maqla miya?
Cabdifataax ogaade, soo dhowo Nicimo Geesi, soo dhowo.
Cabdifataaxow, hal mar muudgal.
Haye.
Fiiri Daahir Calasow, walaalow, qolkaa qol cadaalad oo maxkamad miya mase qol maxay ahayd hawiyaha lagu kala sarraysiiyey? Waa iiga jawaab intaas.
Wallahi wayba tahayba, anaa hadli waayba, anaaba hadli waay xitaa mud noo saraa.
Inaad Daahir Calasow, adaa kula hadla inaadeer. Fiiri, qolkaa qol maxkamad miya? Odayga hawiye ugu weynaayaa tahay inaa meeshan mursado badan aad soo saartid oo wiilashana afka la qabto oo muud la geliyo, xaq miya?
Qalad, waxaa soo qalad
Qaldaya qaladkiis waa qabsanaynaa. Wiilkeena hadduu qaldaya qaladkiis waa qabsanaynaa. Qolkaa waa qol maxkamad waayo qolka liigooniyaa soo saartay, agsheeyaa saaran, wiilka afkaa loo qabanaa, muudaa la gelinaa.
Xitaa muuda isaaraysaa, soo muuda isaaraysaa xitaa Daahir.
Dhegeysta marka, dhegeysta, dhegeysta.
Haye.
Meeshaan Cabdiraxmaana saaraa, Cabdifataaxa saaraa, Mursoo saarayn, aan waxaan siiyey space ay ku hadlo Cabdifataax oo wax allaali wixii jira uu ku sheego aan siiyey. Asoo nin baad caddaa.
Hadda ani hal mar iga dhegeyso, hal mar i dhegeyso. Doonta maanta dhan bilaa waa dhegeysanaya. Daahir Cali soo dhegeyso. Cabdifitaax muxuu ku dhahay?
Daahir maqle waa kaa tegayaay, Daahir waa kaa tegayaay.
Dhegeyso hal mar, marka hal mar saaka hadda ilaa hadda waa dhegeysanaya. Cabdifitaax muudgal. Cabdifitaax muxuu ku dhahay?
Gabadha ha hadashay siya markaa, u daa
Nin Jarmal joogo, nin Jarmal jooga isoo wacay oo igu dhahay lacaga ii ogolyihin ciddaan, adigana 7000 bixi.
Daahir maqashaa?
Aniga nus sinti ma bixinaayay, gabadhaas waan biishtaa, waa qabaahaan dhahay. Asagaana furiin sameeyey. Hadda ninkan la leeyahay nin wax barta wuxuu yidhi Sheikh Yuusuf inuu ka fasaqaa lee sheegow dhah. Ilaahay horta ha looga baqo, meeshan waa guri la duminaayo. Sheikh Yuusuf ma uuna fasaqin, asagaa jooga maxay ahaaday Sweden. Odaga hadda wuxuu afkiis ka cadday nin Jarmal jooga inuu ka furo oo ka fasaqay. Sheikh Yuusuf aan ku qanacnaa, luuqna ma lagula soo hadlaayo, waa in qolka la soo saaraa. Inuu Cabdifitaax wacay, waxay ku wada hadleen Sheikh Yuusuf waa inaa dhegaysanaa. Maxkamaddana waa inay cadaalad noqotaa. Mursadaa tahay, gugundhaba hawiyaa nahay, Habar Gidiraa tahay, qolka oday hawiyaa tahay, Cadaalad ha loo sameeyo.
Waa karan annaga gugundhaba nahay.
Maxaa dhacay? Wiilkeena hadduu qaldan yahay waa qabsanaynaa.
Okay, Daahir ma maqashaa? Hadalka ugu dambeeya ku siinayaay.
Hal dhinac Daahir, hal dhinac bas oo dhegeysana waa sax, anaaba hadli waayba xitaa.
Hadda waa ka gabadh baa caddaa.
Muudgeli gabadha hadashay, muudgal kurtumada fiiri, dhegaysi inaada muudna geli, hal mar muud geli, hal mar muud geli. Daahir, hal arrin aan kuu sheegaa.
Haye.
Ani adiga hadda horta qofka moogtahay walwal badan lama rabo. Gabadhayada kalsooni baa ka muuqata, reerkaas reer aan garanay culamo waaye. Kiiskan 10 days aa la yidhi waa soo baarayaa tiri, wax hadda ila mudaharaadayn maxay yihiin? Ay rabaan may hadday isku kalsoon yihiin.
Falaqaa lagu jiraa dee. Idinku soo baarta.
Hadda maxaa falanqaa marka? Haddii la Hadda marka maxaa falanqaa?
Annagaba dad
Cidiisu ka hadlaya.
Daahir Cali kiiska halkaasaa ku joojinaysaa niyo.
Waxa lagu joojinaa midna malaha niyo. Waa falanqeynaynaa dee.
Halkaana lagu joojinaa wallahi inaysan falanqin.
Meesha ma afkaana la haysaa. Waa la
No, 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 no.
Liigoona anaga afkaana qaban, anaga af waa qabnaaye.
Haddaysan fawda jirin Daahir Cali kiiska halkaas kusoo jooji. 10 beri kiiska
Maya, aniga waxaan rabaa Daahir waxaan ka rabaa keliya laba mar buu dhegeysanaya Daahir Cali Soo la leeyahay wadaad baa ka fasakhay. Daahir inuu caddeeyo arrinka wadidiyaas naftiisa. Haye, maxaa sababta, maxay tahay? Laba mar baa dhegtiisa uu sheegay.
Oraa war ma kuu sheega.
Kiiska waa inoo markaa soo baaro. Meesha waxaa isku haysta waa wiil Hawiye ah iyo gabar Hawiye ah. Dhaqankaan ilaalinaynaa. Kiisku waa marka aan culummada la soo sheekaysto oo soo baaro kadib. Ka hor wax laga hadli kara male. Maya, kama hadli karta adna jaw.
Dhegeyso Daahirow. Wiilkaad soo celinee qodobaa u diraysaa.
May, anaa baaray, si loo bar anaa aqaan, iska daa.
Adigana soo baar, isagana caddeyntii uu sheegay waa inuu la yimaadaa.
Sawirkaas caynay wey, waxaan waa dhaqan, waa la duubaya.
Midda kale Anaka weliba maana hadlinba cashadii xataa maanaka iska saarna. Daahiro, maxaa qaldan?
Ku sheekaysan.
Ilaa maanta dhan dadkaa xushmaynaynaye.
Kuwiina igu qaadeen adeer, dhiigga igu qaada bes, hal aho isdeji bes. Arrintan maxkamadda qaatay, Daahiraa soo baaraayo, dibaa loo laabanaa.
Baaraya aniga Professional ahay, anaa soo baaraya.
Ah, aad iyo aad.
Laakiin baadacadoo saan maxaa waaye? Laakiin
Qabiil bay noqonaya, qabiil noqoto ma rabo. Waxaan rabaa wixii noqdaan.
War anigu tiim daraamaan saaranahay, dumar laana weligay iska ahaaye, ma ninkan u hiiliyaa mase gabadha u hiiliyaa?
Soy soy daraamo socoto weeye. Soy soy.
Hadda bahasha inaan karkariyaan rabaa.
Hold your horses. Hold your horse.
Meelaan raacaan aan garan lahay, waa ku wareeray, waa kiiska ugu horeeya ku wareeray.
Maya, Arrintaas way dhammaatay. Daahir.
Mar waxaa isleeyahay ma wiilkaan raacdaa, mar waxaa isleeyahay ma gabadhaan War wallaahi anoona karkarin inaana aamusayn inaan ku yiri badro, maxaa kaa
Daahir baan rabaa inaan la hadlay waa yidhi. Maya, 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 hawl kale weeyaan, waa hawl kale, tan ma aha.
Maya, laakiin kuwiina waa caddaa gabadha ahayd adiga.
Wiilkii gabadha balmidiisa qora.
Maya, gabadha ahayd adiga caawa waa caddayd warkaada, waa lagu jeeday.
Ani mar kastaba gabadha horta gabdhaha u hiiliyaa.
Marka ay dejiye marka.
Muudkayga daa soo
Wallaahi ani maku saari muudka, maya wallaahi.
Qofka isaarayo Daahir Cali soo Qofka weliba.
Maya, anigu miyi, maya.
Kiisku waa xiran yahay. Daahir, ma maqashaa?
Daahirow, aniga 5 daqiiqa iigu xire, 5-ta daqiiqa wallaahi waa inaan nafisaa oo aan hadlaa oo cuntadii cashada iska saaraa.
Kiisku waa la xiray, mudgal mudgal.
Mase qolaa soo balaqdaa marku waayahay ma iska baxaa?
Maya, kiiska xir, kiiska xir, kiiska xir.
May, kiiska waa xiraynaa, si horta aan nafisnay.
Odayga Hawiyaa soo baara, Daahir, arrintaas soo baar. Waxay ku dhamaatay noo keen. Kiiskan waa xiran yahay, ma laga hadli kara mar dambe.
Maslaxa igu daran kiisaa keenta kulaha waa ka
Anigu waxaan la yaabay, fiiri, ragga Soomaaliyeed gabadh 7 sano laga maqnaa hadda waa.